Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duhur. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sii xoogeystay iyo hanjabaado ay darayaan labada dhinac. James Swan oo fariin culus u diray dowlad goboleedyada dalka, amarna duldhiga dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo lagu dilay dowladka magaalada Garowe iyo beegsiga shakhsiyaadka firfircoon oo halkaasi kusoo badanaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaana barnaamijyadeedkeena duur. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan sina share garay si asxaab badan u gaara muuqaalka. Aynu ku bilownay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay si deg deg ah usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. James Swan oo warbaahinta kula hadlay xarunta Afisyooni ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. James Swan ayaa yidhi waxaa muhiim ah in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si waqtigii loogu talagalay iyo si waafaqsan heshiiskii 27-kii May loogu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka una noqdaan kuwo lagu wada kalsoonaan karo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi waxaan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado in wixii loo baahnaa oo dhan la wada heli karo, iyadoo laga helayo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, lacagihii laga qaaday musharaxiinta iyo kaalmada dowladda federaalk Soomaaliya. Swan ayaa sheegay inaysan jirin sabab muuqata oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hadalka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, taas oo ay dadka qaarkii qabaan inay carqalad ku noqon karto doorashooyinka qaranka. Geesta kale haddii aynu eegnana, waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka ka dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday kadib markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo isbitaalada Yardameele iyo Jasiira ee uu wasiirku leeyahay ayaa hadda saameyn ku yeeshay ardayda magaalada Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka in aysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha ayaana ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayga ay diiwaan geliyeen muddo ku dhan 20 maalmood. Laga bilaabo sanad dugsiyeedkan waxaa laga rabaa jaamacadaha dalka inay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyaan xogta ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada muddo ku siman 20 maalmood. Macluumaadka laga rabana waa tirada ardayda iyo dukumiintiyada ay ku diiwaan geliyeen, ayuu yidhi agaasime Ismaaciil. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijyadeedkeena duhur ee Dalwanaag TV ayaa intaas ku dhan. Intaa barnaamijka mid licina dib ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo.